Halkan waa afaafka hore ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinka soo gudbinayo sida u dhacday muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha Somaliland oo ahayd muddo 2 sana ah, iyo sidoo kale muddo xileedka golaha guurtida Somaliland oo lagu daray muddo 5 sannadooda. Mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddo kordhintani kaga jawaabayey maadaama ay dib u dhacday doorashadii madaxtooyada iyo sidoo kale tii golaha guurtida ee lagu waday inay dhacaan dabayaaqada sanadka 2022-ka. Waa tahay daawadayaal, iminka barbarkayga waxaa taagan xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanka waxaanu wax kaga weydiin doonaa muddo kordhintan ay maanta sameeyeen golaha guurtida Somaliland. Dabcan madaxweynaha Somaliland muddo 2 sano ayaa loogu daray, halka golaha guurtiduna ay kororsadeen muddo 5 sannadooda. Bal waxaanu ka weydiin doonaa muddo kordhinta ay sameeyeen. Kolley dadweynaha reer Somalilandna falcelimo fara badan bay maanta ka dhiibanayaan. Bal ugu horeyn, mudane xildhibaan, maxaa sababay muddo kordhintan aad maanta samayseen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii TV-ga waan soo dhaweynayaa qaranka. Laba sababood maan sheegaya insha Allah bismillahi kariim oo tafaasiil kaga bixinayo. Mid waa ta madaxweynaha. Ta madaxweynaha waajibaad dastuuriyan la faraya. Haddii hay'adihii annagu waqti baan hore ugu samaynay, hadday ku qabsoomi weydo muddadaasi, waxaa waajiba in muddo kordhintaasi timaado marka laga helo talada hay'adihii ku shaqada lahaa inaanay qaban karin iyo inay qabtaan. Marka waxay tani daba socotaa un maadaama Noofembar doorashadii madaxweynuhu aanay qaban karin, komishinkii doorashooyinkuna caddeeyeen inaannu farsamo ahaan iyo arrin ahaanba u eegno waqtiga ugu habboon ee ay qabsoomi karto. Sababtoo ah laba qodob baa halkan isdul yaalla oo aan arrinka meesha ku jirin. 9 bilood bay komishinka doorashooyinku soo jeedin intay madaxweynaha ku qabanayaan. Ururada arrinkoodiina wuu socdaa, iyadana hawsheedii way socotaa oo arrinkaasi wuu yaallaa. Marka labadaa doorasho tii soo horraysa abaha soo horraysay inaanay labadaa doorasho marnaba ku wada qabsoomi karin 9 bilood gudahood baa horta meesha yaalla oo muhiimada. Sidaa darteed labadaa sannadood waxaa loo siiyey ama in markaa lagu dhex ciyaaro oo timeka halkaa lagu ciyaaro. Taasi waa qodob weeye. Qodobka labaad ean cuskanay madaxweynuhu cuskaday, annagu korsimada ma lihine, waxa weeyaan institutionay martaa. Hadday ta madaxweynuhu komishinka doorashooyinka soo marto, golahan guurtida tiis waxay martaa haddii xaaladi timaado oo imika matalan laba golo ayaa dee jiray. Dabcan golihii hore wuxuu kaga horreeyey sanad inuu ka dambeeyo. Macnaheedu waxa weeyaan sanadkaa waxa loogu talagalay laba golo oo madaxa la isla galo, la isku markaa maadaama qoladaasina ay iyaguna weli ay junior yihiin oo hal waqti bay dhacday. Tanoo kale waxay dhacday 2006-dii ayay dhacday waqtigiina oo golihii doorasho, golihii wakiilada la doortay iyo kanaa isqaatay. Dabeetana madaxweynuhu wuxuu qoray xukuumadda ka soo tala bixiya, qaraar bay soo saartay. Qaraarkaas maanta madaxweynaha Muuse Biixina uu u cuskaday maadaama oo golihii kale ku jiro inaan labadii gole taasay tahay. Marka insha Allahu bismillahi kariim waxaan rajaynaynaa khilaafaadka jira inta hadhayna in Ilaahay inaanu ku dhaqaaqno oo laga shaqeeyo oo laysu Allah bismillahi kariim wax badan baa xalismaya insha Allah. Rajo badan baan qabnaa inaanu dhammayn doono insha Allah.
Waayo xildhibaan, muddo ku dhow 30 sannadood baad halka fadhidaan. Dadka reer Somaliland guurtida oo wuxuu kordhinaysa baa arag. Horta guurtida oo muddo kordhinteeda wax ka bedelaysaa maxaa loo arki waayey?
Dee horta muddo kordhintaanu kordhinay miyaa lagu faa'iiday mise waa lagu khasaaray? Waxaan is leeyahay intaa 30-kaa sannadoodba wixii la soo kordhinayey waa lagu faa'iiday, wax lagu khasaaray ma jiro. Sababtoo ah maanta waa arkaysaanoo dalkii baa inoo quruxdan, amnigii baa inoo hirgalay, nabaddii baynu haysanaa, wax badan baynu haysanaa. Intaynu siyaasadaha ku mashquulsanay hareeraheenna waxaa jira dab badan baa baxaya. Maanta dagaallo colaado badan baa jira, qax badan baa jira. Waad ogtihiin koonfur Soomaaliya waxaa ka jira, saamaynteeday nagu yeelan kartaa. Marka dadkeenna waxaan leenahay ha ku milmina siyaasadda, siyaasadda afarta is haystaa berri way heshiinaya, khilaafaadkuna waa dhammaanaya. Waxaan u soo jeedinaynaa in aynu indhaheenna furro oo cadow badan oo khatar fara badan baa iska jirta oo inagu hareeraaminsan, in dadku hoos u eego hoostiisa waxa hoos marayaa muhiima.
Waayahay, muddo 5 sannadood ku darsateen, waa runtii waa muddo aad u tiro badan. Golaha wakiilada Somalilandna iminka muddo 4 sanaaba muddo xileedkiisa uga hadhay, idiguna 5 sanaad ku darsateen. Maxaad muddo ka yar ugu darsan weydeen?
Kumaanaan dareyn, sanadumaanu ka dambaynaa golaha.
3 sannadood.
Sanaduunbuu ka dambaynaya golaha golahani, intaasumaa ku jirta meesha.
5 sannadood ku darsateen macquulba?
Ma 5 sannadood ma jirtee, golahaasunbuu sanad ka dambaynaya sida qorshuhu iminka yahay oka.
Waa tahay xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan.
Mid kalena aan kuugu daro. War dee golu 30 sannadood ma fadhiye, maalin walba imika wuu isbedelaa, sanad kasta wuu isbedelaa, sanad walba wuu isbedelaa.
Markaa junior iyo dad cusub baa imaanaad leedahay.
Marka adduunyaduna saasay u shaqaysaa. Haddii dadku wada cusayb noqdo, De waa la dumaa.
De kula soo doorto soo lama baahno meesha bedelo.
Doorashada soo ma samaduun baa ka timaadaa bahashu, xag samada wax la iska doortaa. Allana wuu doortay dadka, waanu karaameeyey. Marka karaamadii Alla dadka ku doortay, doorasho Allana ku fadhinaayo, doorasho kale kuma fadhino. Taasaana weyn ta bini'aadanka.
Iminkana waxaa barbarkayga taagan xildhibaan Mustafa Ibraahim Ciise oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Xildhibaanka isagana waxaanu wax ka weydiin doonaa muddo kordhintan ay maanta sameeyeen. Xildhibaane, muddo kordhintan aad samayseen maanta maxay ka dhigan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan u salaamayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo kordhintan maanta aan samaynay horta abidaba way dhici jirto, waa tii qaranka ka dhici jirtay ee laba muddo kordhineed oo horena ay soo dhaceen, tii madaxweyne Rayaale iyo tii madaxweyne Siilaanyo. Tii unbayna tanna la mid tahay, waxay kaga duwan tahayna ma jirto. Qaranka haddii madaxweynaha muddadiisii ay dhowaatayna, dee qaranku madaxweyne la'aan maayo, ee waa in loo kordhiyaa, waana sharciyan waana dastuuriyan. Markaa waajibaad qaranka naga saaran uman annagu gudannay.
Waaya, idigu 5 sanaad ku darsateen, inaad wax ka yar ku darsataan soo ma ahayn 5 sano ku darsanayseen?
Horta adeero, eenay golahani waa golaha u dambeeya ee fuliya masiirka, waana golaha ka shaqeeya nabadda dalka. Eenay haddii walba buu ka dhaco, waa golaha u gurmada ee dhex fadhiista ee soo xaliya. Horeyna de waa loogu yaqaanay inuu golaha jiritaanka Somaliland ama wax badan soo qabta. Haddana golahan jiro Somaliland jiritaankeedu waa nacam qirqira u geli lahaa. Marka anigu waxaan leeyahay golahan muddo kordhintiisu, maadaama taas sida madaxweynaha uga dhammaanaysay isagana uga dhammaanaysay, dee gole gole unbaa bedela ilaa inta uu ka imanayo gole dambe. Waa loo kordhinayaa golaha, waana loo kordhiyey, saa loo kordhiyeyna u dhacday.
Idinku weligiinba muddo kororsiun baad ku jiraysaan, ma idaan dad wax bedelaya oo laydin bedelaya ahayn? Weligiinba muddo kororsiun baad soo taagnaanaysaan?
Adeer, su-aasheeda maad maqlayna. Waxaan ku idhi gole waxaa bedela uun gole kale markuu yimaado uunbaa gole bedela. Insha Allah uu imanaya haddii la idhaahdo. Annaguna wakhtiga Alla idhaahdo waannu ka tegi. Dadku raasida ku dhegaya mani, waannu ka tegi haddii Alla idhaahdo.
Taa imika waxaa barbarkayga taagan xildhibaan Maxamed Faarax oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Xildhibaanku wuxuu ka mid ahaa maanta mudanayaashii muddo kordhinta uu sameeyey muddaxileedka madaxweynaha iyo sidoo kale muddaxileedka golaha guurtida. Maanta muddo kordhin baad samaysaan ballaadhan. Runtii dadka reer Somalilandna ay maanta ra'yo kala duwan tole ka dhiiban doonaan. Idinku muddo kordhinta aad samaysaan maxaad ku salayseen?
Wallaahi, bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi waddanka waxaa haysay fool baa haysay, fooshaa hays, fooshana way xanuun kulushahay. Marka doorashooyin badan oo isku dul kufay baa jiray, wakhti abaaraa baa jira, maxaan ku dhaha, sixir barar baa jira, dhaqaale la'aan baa jirta. Marka waxaan ku salaynay uun inaan horta dalkana iyo dadka baanu dejinno. Waxaana noo muuqatay inaan muddada 2 sannadood wax ka yar aanay waxba ku hagaagaynin. Taas madaxweynaha taasaana ku salaynay. Taayadana inta dee naloo samaynaayo ciddii nabadgeli lahayd oo xeer laga soo saarayo ayaanu nidhi dee yaanu ma garanaysa dee ma bannaanayso, maadaama mudaxilaadkayga dhammaanayo, dee ma bannaanaanayo, kuraasta ma bannaananayso, dee tiir baanu nahay. Sidaasaan markaa ku salaynay.
Dadku waxay leeyihiin golaha guurtidu iyagunbaa shaabadda haysto oo isku jadiidinaya hadday doonaan oo siday doonaan yeelayaan, muddaday doonaan kordhisanayaanoo 5 sana iskaga darsanaya, 10 wax allaa wixii doonaan bay iskaga darsanayaan. Idinku taasaad
Taa waxaan kaaga jawaabayaa, horta golaha guurtidu dadku waxay dhahaan dhaxaltooyaa tihiin oo ma garanaysaa dad dhaxlayaal baa tihiin, laakiin waxa weeyaan dhaxlayaal baanu ahaane dadkii guurtida aasaasay dalka Somaliland tiirarka u taagay ayuun baanu, haddii ay dhinteen iyagun baana dhalay oo aanu dhaxlay. Markaa raganimadii iyo kartidii iyo maxaan ku idhaahdaa tiirarkii ay waddanka u taageen iyo raganimadiiba de waxbaanu ka wadanaa, labeentii baanu dadkii laga soo xulay Somaliland oo dhan baa guurtida laga dhigay, kuwii un baanu dhalay. Marka dee dadka waxaanu leenahay dubu fadhiista oo maalintiinaanu idiin bannaynaa marka naloo sameeyo xeerkii aanu kaga tegayna meesha.
Waayahay, dadka dhinacyada xisbiyada mucaaradka oo kale, dadka taageersan guurtida maanta dhalil aad u soo jeedeen, waxay leeyihiin muddadii madaxweynaha kordhiyeen, tii xisbiyada maxay ugu dari waayeen? Arrimahaas yeelay idinku maxaad ka odhan tahay?
Wallaahi horta dee xisbiyadu iyo ururada mucaaradka waa kala laba mawduuc. Marka xisbiyada dee mawduuca noogumay jirin, ta ururaduna dee weli ma garanaysaa dee miiskaabay saaran tahay, weli wareegyo harsano, wareeggii saddexaad baaba harsano, malaallabay ka soo gudbeen sidaan filayo.
Marka iyaduna wakhtigeeda waa laga doodi doonaa.
Ugu dambayn, farriinta aad u dirsay dadka reer Somaliland maanta muddo kordhinta aad samayseen, dad badanna way soo dhoweeyeen, dadka qaarna waxaa jira salugsan waa jira. Farriinta aad labadaba u dirsa maxay tahay?
Labadaba horta dee annagaa u xildhibaanaa. Marka farriintan u diray waxa weeyaan in dee nabadgelyadana laga shaqeeyo, maxaanku dhahdaa, khalkhalkana laynaga ilaaliyo, qoladiina warbaahintuna ay ka shaqaysaan waxyaabaha dadka isu soo dhaweynaya eedaan bilo ka shaqaynin.
Aad baad mahadsantahay, xildhibaan Axmed Cali Aadan oo ka mid ah mudanayaasha golaha gurtida Somaliland barbarkayga jooga. Xildhibaane, maanta muddo kordhin baad samayseen, idinku 5 sanaad ku doorsateen, madaxweyne 2 sanaad ugu kordhiseen, maxaa sababay inaad muddadaa idinku horta korsataan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn, bahdan media TV qaranka aad iyo aad buu mahadsantihiin. Waa su'aal muhiim inaad weydiisaan. Waynu ognahay dalkeenna dee abaaro baahsan baa jira, waxaa jira khilaaf siyaasadeed baa jira, waxaa jira howlo badan baa jira. Waynu arkaynaa oo madaxweynuhu wuxuu soo qoray inaan muddaxileedkiisii lagu qaban karin doorashadii xilligay ahayd. Waynu ognahayoo xeerkii guurtida ma samaysna, howlo badan baa jira. Waxaanu ku salaynay oonu ku salaynay hawshaas dee sabab waraaqihii madaxweynuhu soo qoray kordhintiisa iyo tii lagu kordhinayay Golaha Guurtida labadaba ayaanu ku salaynay. Waxaanan ujeedka ugu weyn yahay qasadka meesha ku jira, war dalkii dadkuba wuxuu baahan yihiin muddo wax loogu qabto. Hawlina way socotaa, waxna way hadhsanyihiin, waa qabyo. Maadaama hawlo badan hadhsanyihiin oo qabyo dalku yihiin, wixii qabyada ahaa lagu dhammaystiro ayaanu u garanay arrintaa in iyadaa loo sameeyo, dalkuna saa ku biyo cabo. Waxaanu fariintan faraynaa tahay guurti ahaan, waar waxaanu leenahay dadkii waa aragtaan iyo dalkeennii amni waynu haysanaa, nimco waynu haysanaa, shidaalka wakaa inoo soo baxay. Dee wixii inoo hagaagsanay haysanaan aynu gacanta ku haysano, wixii naga qabyadaana muddo aynu kordhinay in lagu dhammaystiro ayaynu u baahanay, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Fariinta ugu dambayn dadka reer Somaliland, runtii dee aragti waa lagu kala duwanaan karaa, dad baan idinku raacsanayn aragtidan iyo fikraddan. Fariinta aad la wadaagaysa maxay tahay?
Waad mahadsan tahay. Waa run, dad badan oo baanu ka fikir dooni way jiraan dee, laakiin dalkeennu waxaynu haysanaa hab dimuqraadiya. Dimuqraadiguna wayna afkaartu kala duwanaato. Afkaartu maadaama ay kala duwan tahay, haddana biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Waxaanu isugu imanaynaa wixii danta qarankan iyo ummaddan u qudana aynu isugu imanaynaa. Fikirka waa lagu kala duwanaya, shalayna waa lagu kala duwanaa, maantana waa lagu kala duwan, berrina waa lagu kala duwanaan karaa. Marka waxa weeye de waxaanu haysanay inaynu haysan ku faraadeegnaynu u baahannahay, wixii aynu soo kordhisanayno soo kordhisanno. Aad iyo aad baa mahadsantihin bahda miidha qaranka.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Markayga waxaa taagan xildhibaan Dayb oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Xildhibaane, maanta muddo ayaad kordhiseen, idinku 5 sanaad ku darsateen, madaxweynihii 2 sanaad kordhiseen, maxaa sababay?
Duruufo jira awgood baa loo kordhiyey. Dee doorashadii madaxweynahoo dhow iyo taayadii iyaduna bil ka dambaysa, sidaa daraaddeed baa loo kordhiyey.
Waayahay, dad baa aragtida ka duwan. Idinku 5 sanad, shanta sannadood idinku maad muddo ka yar kordhisada, maxaa idin sababay inaad muddo aad ku darsataan intaa leeg?
Hawshaa dee goloweynaha u taallay, anigu xubin baan ka ahay. Wixii la kordhiyeyna waa dastuuriyo. Kol haddii la kordhiyey, waddankeennu waxa uu iminka ku dhaqan yahay waxa weeye oo dastuurkeenna waxa weeyaan looga sii fikiray markay waxyaabahan oo kale yimaadaan in cid loo tago oo hawshaa oo dastuuri awoodda u leh. Marka ciddii awoodda u lahayd inay kordhiso muddo kordhin oo dhan ayaa kordhisay. Tanna dee maxay u kordhay dhiban labayahay marka wax la kordhiye saasay ku kordhay.
Waaya xildhibaane, dad waxaa jira dee runtii dad ba way soo dhaweyn maanta muddo kordhinta aad samayseen, dadka qaarna way ka hor imanaya. Farriinta aad labada bulshada kala duwan dartay?
Maadaama golaha maadaama ay dhammaatay muddadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Bixi ay wax yari ka hadheen, waxa weeye oo aan wixii lagu hawlgeli lahaana aanay diyaar ahayn, brobalayn xagga xusbiyada ayna uu jiro iyo ururada iyo waxoo dhamme ay jiraan, muddada aanu siinay waa muddadii lagaga bixi lahaa. Waxaa haddii kale sida dee Muqdisho aynu isqabqabsan lahayn haddaan saasoo kale la yeelin oo meel lagu carara aanay jiri jirin. Marka waxaan rajaynayaa in insha Allah muddadaa 2da sane aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kordhinay in doorasho ku dhacdo oo intaa lagaga diyaar garoobo.
Waayahay, maanta dhinacii ururadu aad bay u soo dhaweynayaan, xisbiyada laftooda, labada xisbiya jira mucaaradka runtii maanta muddo kordhinta aad bay uga naxeen, waxay leeyihiin waxay naloo sameeya annagana.
Dee naxdintaadaa og, anigu ma ogin naxdin laga naxay muddo kordhinta.
Taa maxaad ka odhanaa?
Dee maba ogiba maxaa naxdin, anna ma nixin.
Fikrad ahaan maxaad In loo kordhiyo.
Anna ma nixin. Anna ma nixin.
In loo kordhiyo.
Kuwee?
Xisbiyada jira labada.
Dee xagee ku taalla in loo kordhiyo?
In loo kordhiyo wixii la isku soo celiyey.
Hadday in loo kordhiyo meel ku taallo oo ama la helo waa loo kordhinaya, haddii aanay ku olina dee waa sideedii.